Warka xidhitaanka madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qabsaday bogagga hore ee warbaahinta kadib markii uu qoraal soo saaray madaxweyne hore Donald Trump. War uu ku qoray warbaahintiisa Truth Social, wuxuu Donald Trump ku sheegay inay xeer ilaalintu qorsheynayaan xadhig ka dhan ah maalinta Salaasada ee toddobaadkan. Waa xadhig imanaya kadib dacwado dhowr ah oo loo haysto madaxweynahan hore, iyadoo xeer ilaalinta New York baadhaysa adduun badan oo uu siiyey dumar tacadiya ka tirsanaya Trump. Fariinta uu ku qoray warbaahintiisa Truth Social waxa uu ku sheegay inuu helay qoraal qarsoodiyah oo loo soo dusiyey kana yimid xafiiska xeer ilaaliyaha Manhattan, kaasoo qeexaya in murashaxa ugu cadcad murashaxiinta xisbiga Jamhuuriga ahna madaxweynihii hore ee Maraykanka la xidhi doono maalinta Salaasada ee toddobaadkan. Fariinay wakaaladda wararka Maraykanku u dirtay xafiiska xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale la taliyayaasha Trump ayaanay midna ka soo jawaabin si ay u xaqiijiyaan arrintan. Trump ayaan soo bandhigin faahfaahin ku aadan sida uu ku ogaaday in la xidhi doono, balse wuxuu mar kale ku celiyey fariimihiisa been abuurka ah ee tilmaamaya in doorashadii sanadkii 2020 la musuqay, isla markaana uu isagu ahaa murashaxa ku guulaystay. Saraakiisha amniga ee magaalada New York ayaa waday diyaargarow dhanka ammaanka ah oo ku aadan suurtagalnimada haddii dacwad lagu soo ogo Donald Trump iyo in la qaban doono. Waxa aan si rasmi ah weli loogu dhawaaqin wakhtiga ay qaadanayso shaqada ay sida qarsoodiga ah u wadaan xeerbeegtida Maraykanka ee kiiskan, oo ay ku jirto cod kasta oo suurtagal ah oo ku saabsan in dacwad lagu soo ogo madaxweynihii hore. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.